Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayay shirkadda korontada ee Sompower ku soo bandhigtay qorshaheeda 5ta sane ee soo socda iyo qiimo dhimis 20% oo u samaysay macaamiisheeda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka shirkadda, saamileyda shirkadda, shaqaalaha iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Sompower, Mustafa Al Khaliili, iyo maareeyaha shirkadda Cabdilaahi Beersh, iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Sompower.
Sharaf weyn bay tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan, annagoo og wakhtigiina muhiimka uu leeyahay. Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badani ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah.
Maalin Arbaco ah waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oo aynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa. Intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Qiimo dhimista xilligan bilaabi doonaa, insha Allah, waxa weeye waa bisha Octoobar haddii aan la idhahay sanadkan ayay iyadu inooga bilaabi doontaa.
Istaraatiijiyadaasu waxay ku qotontaa saddex qodob oo aasaasiya oo ah in la helo leyr jaban oo bed qaba oo la isku hadlayn karaan marnaba tegin.
Annagu shirkad baanu nahay dee intii itaalkayaga ah dee waxaanu jebin karina waa jebinaa, laakiin cid u hoos eegi kari mayno iyadoo de dadkii kaleba wada baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdu inay iyagu dadka danyartaa ee meelaha dadku ay ugu jilicsan inay roodhidaasi ay ka mid tahay ama ay kimistu ka mid tahay ama ay meelahaas inay iyagu kabaan.
Waa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaqa iyo guwaabaha ka jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo.
Maxaan ku dhahay, xafladan loo qabtay qiimo dhimista ay shirkadda u qabatay halkan maanta horteena yaalla waa wax aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay halka ay shirkaddu gaadhay iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo, maxaan ku idhahdaaye, sida fiican ee ay u koraysay ay u socoto.
Runtii shirkadda Sompower qiimo dhimista ay samaysay waan ku bogaadinaynaa, waananu ku hambalyeynaynaa.
Maanta inaynu la dabaaldegno shirkadda Sompower oo soo bandhigtay qorshe howleedkoodii 5ta sane ee soo socda, bushaare qurux badanina uu ku lamaan yahay.
Iyo dowladnimadu shirkad iyo qof iyo cid walba waa u dan. Markaa inaanu qaadana wax cadow dowladda. Dowladdu cadow maaha. Dowladda wax dadku leeyahay oo dadka dowladsa inay wax u qabato, hore u mariso.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.